Dhalasho wacan aktarka caanka ee Shah Rukh Khan oo u dabaaldegayo sanad guuradiisii 58aad. Haddaba wax ka ogow waxyaabaha uu xiiseeyo, aktarada uu Bollywoodka ka taageero aktarka caanka ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale 10kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican oo uu jilay megastarkan Shah Rukh Khan oo lagu ammaanay. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share garay. Magaciisu waa Shah Rukh Khan, balse taageerayaasha qaar Shah Rukh Khan waxay ugu yeeraan magacyada SRK, King Khan, King of Romance iyo weliba Badshah. Magaciisa oo dhammaystiran waa Shah Rukh Khan, wuxuuna dhashay maanta oo kale 2dii Nofembar 1965kii. Waa actor, soo saare iyo ganacsada intaba. Waa 58 sano jir, kuna dhashay magaala madaxda waddanka Indiya ee New Delhi. Haddaba dhanka Bollywoodka yaa uu ka taageeraa? Atoorayaasha uu Bollywoodka ka taageero waa Dilip Kumar, Amitabh Bachchan marka loo fiiriyo xagga ragga. Dhinaca hablaha waxa uu ka taageeraa atariishada Mumtaz iyo sidoo kale Saira Banu. Dhanka aktarada ay soo wada shaqeeyeen waxa uu ugu jecel yahay aktarada kale ah Sanjay Dutt, Anil Kapoor iyo Jackie Shroff. Dhanka hablaha atariishooyinka uu la soo shaqeeyey wuxuu ugu jecel yahay Juhi Chawla, Kajol iyo Madhuri. Filim sameeyaha uu xiiseeyo amaba directorka uu xiiseeyo waa Manmohan Desai. Dhanka kalena music directorka waxa uu xiiseeyaa A.R. Rahman. Dhinaca dharka waxa uu jecel yahay fanaanada jeeniska iyo shaatiga. Wadamada uu xiiseeyo megastarka caanka ee King of Romance inuu u dalxiis tago waa London iyo sidoo kale Dubai. Ciyaartoyda uu xiiseeyo waa Socrates, Pele, Maradona iyo sidoo kale Matthews. Gaariga uu xiiseeyo waa gaariga BMW. Dhinaca sportiska waxa uu ka xiiseeyaa hockey, football iyo sidoo kale cricketka. SRK iyo noloshiisa. Run ahaantii SRK waxa uu ka soo jeedaa qoys iska tabar yar. SRK qoyskiisa waxay ka soo jeedaan gobolka Peshawar. Gobolkani inta aysan xurnimada aysan wada qaadan dalalka kale ah Bakistan iyo India, waxaa la oran jiray markii horeba British India. SRK aabbihii asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Afghanistan, laakiin SRK aabbihii ayaan markii dambe ka mid noqday dadkii u dagaalamayay xornimada dalka India. SRK aabbihii wuxuu ahaan jiray qof markaasi ganacsi yar u furan, halka hooyadiisna Faadima ay ahayd qof ka shaqaysa maxkamadaha yaryar ee dowladda hoose India. SRK waxaa qayb ka soo koriyey awowgiis Iftiqaar Axmed, kaasoo ahaa chief engineer ka shaqeeya mid ka mid ah dekedaha dalka India. SRK muddo dhan 5 sano ayaa waxa uu ku noolaa magaalada Mangalore. SRK hooyadii Faadima waxay ka soo jeedaa dalka Bakistan. SRK waxbarashada dhexe waxuu ku soo qaatay iskuulka lagu magacaabo St Columbia School. SRK intii uu iskuulkan dhiganayay waxay saaxiibo noqdeen tiriishadii caanka ahayd Amrita Singh. Sidoo kalena atariishadan waxay carruur u dhashay aktarka caanka ee Saif Cali Khan. SRK iyo bilowgiisii kusoo biiritaanka aflaamta. SRK ayaa jiliinkiisa kasoo bilaabay in uu jilo taxanayaasha musalsalaadka. SRK ayaana markaasi ammaan ku helay musalsalkiisii caanka ahaa ee Fauji oo la daawaday 1989kii. Intaa kadib SRK ayaa jaanis ka helay shirkadda Bollywoodka kadib markii uu qayb ka noqday filimkiisii ugu horeeyey ee Deewana oo la daawaday 1992kii. SRK ayaa ammaan ku helay filimkan Deewana. SRK filimkan waxaa qayb kala ahaa aktarada kale ah Rishi Kapoor iyo Divya Bharti. Intaa wixii ka dambeeyey SRK waxa uu noqday qof saldhigta shirkadda Bollywoodka. SRK iyo noloshiisa gaarka ah. SRK ayaa la aqalgalay gabadha lagu magacaabo Gauri Khan sanadkii 1991kii. Gabadhan ayaana SRK u dhashay laba caruur, kuwa oo lagu kala magacaabo Aryan Khan iyo sidoo kale Suhana Khan. Dhanka kalena SRK ayaa dhalay wiil markaasi bacrimin ah, kaasoo lagu magacaabo Abram Khan. Haddii aan u imaano 10kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican ee lagu ammaanay megastarka caanka ee Shah Rukh Khan, lambarka 10aad waxaa ku jira filimka caanka ee Mohabbatein. Lambar 9, Chak De India. Lambarka 8aad waa Kabhi Khushi Kabhie Gham. Lambarka 7aad waa filimka caanka ee Shah Rukh Khan Baazigar Naga Dile loo yaqaano. Lambarka 6aad waa Veer Zara. Lambarka 5aad waa filimka caanka ee Kuch Kuch Hota Hai. Lambarka 4aad waa filimka caanka ee Devdas. Lambarka 3aad waa Kal Ho Naa Ho. Lambarka 2aad waa filimka caanka ee markaasi My Name is Khan. Lambarka 1aad ee lagu ammaanay islamarkaana ugu baxay magaca King of Romance, King of Bollywood, waana filimka caanka ee Dilwale Dulhania Le Jayenge. Dhalasho wacan Ayaynu leenahay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like inoo saarto, asxaabtaada usii share garayso. Haddii aad tahayna taageere SRK, muuqaalkan waxaan kaa dalbanayaa in aad meel dheer gaarsiiso oo markaasi like-ta iyo share-ta aadan naga hagran, si uu muuqaalkan uu markaasi dad badan u sii gaaro. Hambalyo ayaynu leenahay Shah Rukh Khan oo ah markaasi mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan adduunka uguna saameynta badan, mid ka mid ah jilaayaasha ugu taajirsan adduunka, mid ka mid ah jilaayaasha ugu guulaha badan caalamka, mid ka mid ah jilaaga keliya ee markaasi ugu caansan shirkadda aflaamta Bollywoodka India ee Shah Rukh Khan. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.